Maraykanka ayaa sheegay inuu lasii shaqayn doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib guushii uu dhowaan ka gaaray doorashadii ka dhacday halkaasi. Wuxuu sidoo kalena u mahad celiyey kormeerayaashii doorashada Jabuuti, balse wuxuu u baaqay xukuumadda Jabuuti in ay xoojiso arrimaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka ku aadan arrintaasi oo ay soo jeediyeen kormeerayaasha doorashada. Maraykanku waxa uu la shaqayn doonaa dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka Jabuuti si loo horumariyo danaha inaga dhexeeya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Cabdikristof, telefishinka caalamiga Badcas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.